Raxaweyn Mirifle Muxamed Raxaweyn Sifir Talamada Muxamed.
Abgaal Ismaan Daaran Doole Mudulood Hiraab Daama Gorgaati Hawiye Irir Samaali Maxamed Xambali Mahdi Maxamed Caqiil Abi Daalib.
Waxaa ka mid a Daaroodka, way qaadeen makaatib caalamiya, ayaga dowladii soo ahaan jireen, way dowladeeyeen, meelo badan ay geeyeen, waxaana la xaqiijiyey in nasabka u qoran nasab saxiixa uu yahay. Ma ujeedaa? Annaga Hawiyaha teena hartay, teena iyo tan Daaroodka waa hal abtirsiino, iyo tan Dirtu waa hal abtirsiino oo Maxamed ibn Caqiila iskula dhacaan.
Yaa Soomaaliya, war meeshaan aa ku soo ordaysaan diracaana yaalla, ma idiin bixiya? Marka anugu igu soo ciirinaysa ile cambuurkan weyn ma idiin bixiya? Asagaa usoo ordaysaan, wax kale ma yaallaan. Intaa 150 sanaan Carab ahaayo, intaa sida loo xirta unbay bare, wax kale oo aan fujaan oo aan ka cabnay ama ka dhadhaminna ma jiro. Walaalayaal, laab meeshaan khayr ma yaalee, laab laab inta aan ifahansiin oo luuqadda Carabiga ku baranaysaan ee shidaal oo ku qodan ka dhac. Naceliya, naceliya, Hawiye, naceliya, ruux ruux, yaa Hawiye, yaa Raxan weyn, yaa Isaaq, ruux, naceliya. Ceelashaan shidaal kaan qodan imaankaa la idinka qaadi. Nebi u ordi maysaan, waxay u ordaysaan waa haddii alla ku raya ceelka shidaal.
هذا من البخار. نحن الجلال، نحن عربيين صوماليين، ما في مخ. Ama East Africa la degan yahay waxaa lagu leeyahay carabaa nashame carab naqatana carab hadaa naqat xabashi carabeed lee naqe. Yaa naxna carabiina, naxna carab. Ninkii carab ehle Soomaalida qaarkood carab naqanaa maahin. Ana binta Afrika.
Carabnimadan hadda sanka naga gelinaysiin, carabnimadan oo hadda uu ordeeno Maxamed bin Salmaan inuu adduunka ajnabi u necban yahay, khaasatan Soomaali u necban yahay, yaa idin sheego. Waqtiga koley ayaa Malak Fahad, ayaa Malak Faysal, ayaa Malak xataa xoogaa, ayaa Malak Cabdallah. Ya haddii dhihi lahaydeen xataa xoogaa Soomaali waa carab, carabaa nahay, carabnimaa u ordeynaa, waaba iska fiicnaan lahayd. Anaga xataa way noo dhacan laheede carabnimada waxaa ku heli laheene. Yaa idin sheego Soomaaliyey, Maxamed bin Salmaan inuu adduunka Ilaahay u necab yahay ajnabi. Ajnabi hadduu awoodo inuu Mamlakata Carabiyata Sacuudiya daqiiqa waaxid ama yoom waaxid aw shahar waaxid aw sana waaxid oo ugu saari karo, waa ka saari lahaa. Idinkana haddaa u ordeysiin Soomaalinimadina inaa ka orodiin, yaa carabnimadina inaa weysiin, dhexa ku harina, ha isku noqonina laa makaan walaa watan. Yaa dad aan meelna lahayn, wadanna lahayn, dadna lahayn, jinsiyadna lahayn, ha isku noqonina. Runta waa taas.
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleyla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta waa xaggiina. Daawaday asxaabta qaaliga, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Soomaali oo wada carab noqotay, nixna alcarabiyiin mush afriqiyiin taagan, yaa iyo Kabtan Ayuub iyo Faadumo Miina maxaa kala qabsaday? Daawade, su-aasha laisweydiinaya waxay tahay, Soomaaliya Afriqi miyaa oo yacni Afrikaan miyaa mise waa carab? Midda kale, waxaa soo baxday maalimahan dambe gebagabada 2022-ka, bilowga sanadka cusub ee 2023-ka, waxaa soo baxay ama la sheegay ama la sheegsheegayaa oo sharaxaad iyo sheegid badan laga bixinaa inay Soomaali tahay carab. Dayib, Soomaali alcarab, Soomaali carab ha ahaato ma xumee, Ilaahay wuxuu abuuray carab iyo cajab. Soomaali haddee noqoto carab, yaa Soomaali noqonayo? Yaa Afrikaan noqonayo? Yaa Afriiqi noqonayo? Alcamuum, waxaa imaaday in Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam abtiriskiisa koobi laga soo qaado oo yacni Soomaali ay ku abtirsato, taasina dembi ay leedahay. Horta wadaad ma ihi, shiikh ma ihi.
Taasi culummada aa loogu baahan yahay in ay ka bixiyaan tafaasiil dheer oo sharaxaad ah iyo waxa yacni in abtiriska nebiga la sheegto, koobi laga soo qaado, waxay diinta Islaamka ka qabto. Mida kale, Soomaali waxay u orday carabnimo, oo carabnimo maxaa kaa horeeyo? Soomaali carabnimo ee uu orday. Kabtan Ayuubna wuxuu u diidan yahay carabnimadii. Wuxuu dhahay carabnimada furaha lagu geli lahaa, albaabkiisa lagu furi lahaa, qufulka saaran anagoo gacanta noogu jiraa, khaasatan anigoo Kabtan Ayuub ah. Soomaaliya runta in laysku sheegaa fiicane, carab manihin, nixnaa Afriqiyiin, nixnaa Soomaaliyiin. Carabta markaad tagtid waxaa lagu leeyahay miin inti min weyn. Markay ku dhahaan Carabta min weyn inti, ana Soomaaliya markaad tirahdid waa lagaa yaaqyaaqsanaya, yaq caleyk, wallaahi alcadiim. Wax kale maqa inti Soomaaliya kharabtuu baladakum wajeetuu baladanaa cashan taqarabi, wallaahi wax kale maku dhahayaan Carabta. Carabta waxay leeyihiin markaa dhahdid aniga Soomaaliya ahay, ya intee ka imaado wadankaaga, intee waay Soomaali markaa dhahdid, weewa kuba labalaboonayaan. Waxaa lagu leeyahay adiga Soomaali maa tahay? Wadankiinaa soo gubteen, wadankiinaa soo qarabteen, wadankeena ma waxaa u imaadeen inaa qarabtiin? Taani shay oo midda labaad ah, Soomaali carab ha sheegata ma xumee, carabnimada ayaa Malak Fahad, ayaa Malak Faysal, ayaa Malak Cabdilcasiis maxaa u sheegan weynay? Soomaalinimada waqtigaas anaga xataa waynoo dhacan laheyd, waxaa heli lahayn taabici Sacuudiya. Laakiin hadda oo adduunka gabagaba ee tahay, Sacuudi Carabiya oo Maxamed bin Salmaan ka talinayo, Maxamed bin Salmaan oo ajanabi adduunka u neceb, khaasatan Soomaali neceb oo Afrikaan neceb, waqti oo imaaday Soomaaliya carabnimadan aa sheeganaysiin ama noo sheegaysiin oo nagu abtirinaysiin khasabka ah, yaa intee laniga qaabilaa? Maxamed bin Salmaan ajnabi ma rabo, Maxamed bin Salmaan Soomaali ma rabo, Maxamed bin Salmaan Afrikaan ma rabo. Dadka muwaadanka ahaa oo wadanka u dhashtay oo aswadka ahaa ama taabiciyiinta ah oo wuxuu rabaa inuu ka noqsado taabiciyadda kuwa aswadka ahaa ee Sacuudi madowga ahaa. Maxamed bin Salmaan haddii wadan uu yacni ku daro oo u tarxiila heli lahaa xataa, yacni wuu tarxiili lahaa, laakiin wadan laga ogolaanayaa jirin. Marka Soomaaliye carabaa nahay, carabow xal qaado.
Soomaali waxay iska soo jartay nixnaa alcarab, nixnaa alqureysh, nixnaa ahlbeyt. Laakiin Kabtan Ayuub wuxuu dhahay carabnimo waa igu soo cariiriseen, carabnimo wax idinka jira ma lahan, na soo celiya camal yaa Soomaali rajacnaa ruux oo taagan yaa barac yaa. Kabtan Ayuub wuxuu dhahay carab wax yaala ma lahan. Cambuurkan mujeedaa, khamiiskan iyo waxaa yaalo jalaabiyadan oo laga korgashanayo oo saakada ah. Cambuurkan ay igu soo cariiriseen, ma idin siibaa uu taagan yahay Kabtan Ayuub. Wuu diidan yahay Soomaali carab waaye. Soomaalina waxay taagan tahay sanadkan waxa waaye sanad cusub, sanad cusub aa dhalan rabo, waa dad cusub inay dhashtaan, waa Soomaali cusub oo wada carabowday inay adduunka ka dhashtaan ee adduunka joogaan. Yacni xaaladda taagan taasay kamid tahay. Iyo Faadumo Miina oo afka furatay tiray Soomaaliyay carabaa ahay, carabaa ahay, carabaa ahay aa ku haysiine. Soomaali adigoo East Africa degan aa waxaa sheeganaya carabnimo. Haddii ay Soomaali carab tahay, yaa Soomaali ah? Marka Soomaalinimada waaba laga ordoyaaba. Soomaalinimo waxaa la dhahaa laga kala haado, si kale yaa nolosha lagu helayo malahan. Faadimiina waxay taagan tahay ana binti Afriqiya, ana binti Soomaaliya. Inta oo carabnimo sheegatayna koley carabnimo cid idin ogolaanaysa ma lahane, laakiin haddii aad noqotaan carab waxaad tihiin xabasho carbeed. Yacni almacna xabasho carbeed waxa waaye caabid addoommada Carabta, mital Sacuudi aswad. Laakiin Carabta Sacuudiga waxay dhib ku qabaanba Sacuudi madowga wadanka jooga ee waxay dhahaan haadoona caabid min cindana, min jidjidana, ya jo min beledana ay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin Sacuudi madowga wadanka jooga oo wadanka ku nool oo Ilaahay ku abuuray. Waxaa la taagan yahay min asalkooda waxay ka imaadeen Afrika, awowgeena ee waxay u ahaayeen addoomo
Cabiid ah wuu adoonsan jiray. Wabacdeen fahamnay alqur'aan, qur-aankaa fahamnay, sidaas darteed xurnimaa siinay. Saaruu waxad minana, dadna lamid ah ay noqdeen camal ay taagan yihiin. Ee hore waxay noo ahaayeen xaywaan, addoomo, laakiin hadda xurnimaa siinay. Haye Soomaaliya, Sacuudi madowga wadanka ku nool waxaa la siiyey ee Sacuudiya xurnimo, waxay noqdeen dad Sacuudi ka mid ah oo Carab ka mid ah. Idinkana hadda waxawaaye tookadiina, walaahi yaab waay. Soomaali, Soomaalinimadu waa laga ordoyaa. Soomaali waa aftaqiraa maqli jire, Soomaali waa aftaqir wixii la yiraahdo, Soomaalinimo waa kufaanaa wixii la yiraahdo. Hadda waxay taagan tahay Soomaalinimo waa ka ordaa. Ana alcarabiya, ana min ahlbeyt, ana min Sacuudiya. Ilaahayow, yaa kuu sheegay inay Sacuudi dad rabin? Soomaali madow iska dhaafee, yaa wadamada kale Carabta ahaa oo ku luuqadda ahaa oo ku dhaqanka ahaa oo yacnii tashabahu oo isku ekaayeen aan la kala aqoonin ay diidan yihiin tarxiil adlac min beledaa laleeyahay. Wabacdeen Soomaalinimadan hadda waxawaaye, Soomaaliya, carabnimadan hadda sanka naga gelinaysiin, carabnimadan oo hadda uu ordeeno Maxamed bin Salmaan inuu adduunka ajnabi u necban yahay, khaasatan Soomaali u necban yahay, yaa idin sheego? Waqtiga koley ayaa Malak Fahad, ayaa Malak Faysal, ayaa Malak xataa xoogaa, ayaa Malak Cabdallah, ya haddii dhihi lahaydeen xataa xoogaa Soomaali waa Carab, Carabaa nahay, carabnimaa wuu ordaynaa, waaba iska fiicnaan lahayd. Anaga xataa way noo dhacan laheede carabnimada waxaa ku heli laheene. Yaa idin sheego Soomaaliyey Maxamed bin Salmaan inuu adduunka Ilaahay u necab yahay ajnabi? Ajnabi hadduu awoodo inuu Mamlakata Carabiyata Sacuudiya daqiiqa waaxid ama yoom waaxid aw shahar waaxid aw sana waaxid oo ugu saari karo, waa ka saari lahaa. Idinkana haddaa u ordoosiin Soomaalinimadina inaa ka orodiin, yaa carabnimadina inaa weysiin, dhexa ku harina, ha isku noqonina laa makaan walaa watan. Yaa dad aan meelna lahayn, wadanna lahayn, dadna lahayn, jinsiyadna lahayn, ha isku noqonina. Runta waa taas. Soomaalinimada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa dhigay sina uguma baxaysid, sina ma iskaaga bedeli kartid, waxaadan ahaynna yacni hadalkuma noqonaysid. Ilaahay wuxuu kaa dhigay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abuuray Carab iyo Cajab. Carabta waa dadka aa aragnay oo naqaano, anagana Ilaahay wuxuu naga dhigay Cajab, abuurka alaa nahay. Waxaa nahay duriyada Xaawo iyo Aadam, ya ilmahoodaa nahay, awlaadi Xaawo iyo Aadanaa nahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala Carab iyo Cajab uu naga dhigay. Soomaaliyey, Soomaalinimada wax dhaanta ma lahan, Carabna wax idinka jira ma lahan.